Dadku waa laba nuuc, saalix iyo muslix, intooda fiican wey. Saalix waxaa la yidhaahdaa qofka asagu iskii u fiican, salaaddiisa, soonkiisa, sadaqadiisa, akhlaaqdiisa, cibaadadiisa wuu ilaashadaa, waa fiican yahay, waa saalix. Derajo labaad baa jirta, muslix. Intaa asagu uu fiican yahay ka sokow, dadka ayuu nacfi u leeyahay oo hagaajinaya. Ambiyada kulligood waxay ahaadeen saalixiin, muslixiin bay ahaadeen. Ayagu waa fiicnaayeen, dadkana waxay u ahaayeen kuwo hagaajiye oo beddelay ahaayeen. Haddii qofku saalix uu yahay oo iskiis u fiican yahay, bulshadu waa ammaanayaan, waayo wax uu u sheegahaya ma leh, asaga unbaa iska fiican. Way ammaanayaan, way ammaanayaan ninkan, waxay leeyihin waa runlow, ammaanadiisu way fiican tahay, cibaadada waa ku fiican yahay, masaajidka lagama waayo, way ammaanayaan. Hadduu noqdo muslix oo uu isku dayo inuu dadka beddelo oo wanaag iyo khayr u sheego, markaasaa waxaa bilaabanaya qayb ka mida inay ka hor timaaddo cay, aflagaado, waxaas dan buu ka leeyahay, dana gooniyuu leeyahay, allow yaa ogaadaa, waxaas weeye, nuucaas uu yahay, cay bay ula imaanayaan. Taasna tusaale waxaa kugu filan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaan waxyigu ku soo degin ka hor, dhallinyarada markuu ahaa, maxaa loo odhan jiray? Moxamed alamiin, Moxamed asaadiq, Moxamedkiis runlowga ahaa, amiinka ahaa, caraboo dhan waa aaminsanaayeen. Qof alla qofkii arkaa saas ugu istaagahay. Markii qur'aanku ku soo degay oo uu ka hadlay asnaamtii Kacbada taallay oo uu yidhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, war laa ilaaha ila allaahu idhaahda, war gaalnimadan joojiya uu yidhi, ee waxyigu ku soo degay, Ilaahay uu ku soo dejiyey qum faandir, istaag oo dadka u dig oo munkarka ka dig, oo u istaagay, magacay u bixiyeen muxuu ahaa? Saaxirun kadaab bay yidhahdeen. Waa saaxir, waa kadaab, waa muftarin cala Allah, Ilaahay ku been abuuranaya weeye. Cay oo dhan bay ula istaageen. Lamajnuun, waa mid waalan bay odhanayeen. Shalana maxay odhanahayeen markuu asagu iskiis saalixa uu ahaa oo uunan dacwadan iyo waxyigu uunan ku soo degin? Waxay odhanahayeen asagoo kale lama heli karo, Moxamed alamiin weeye, Moxamed asaadiq weeye. Macnaheeda fiiri marka, adiga haddaad tidhaahdee masjidkan ka baan joogaya oo waxaan ka tirsanaanayaa jamaacada masjidka, qur-aankaygana waan akhrisanaya, dadna waxba igama gelin, dadku waa ku ammaanaya. Laakiin markaad tidhaahdee muslix baan noqonaya, ummad baan rabaa inaan wax ka beddelo, waa inaad ogaataa in lagu bixinahayo magacyo kala duwan, saaxirun kadaab iyo muftarin iyo wax kala duwan in lagu bixinahayo. Waa inaad ku tala gashaa oo ogaataa. Taasi marka maxay kugu xambaaraysaa? Ajarkaa kuu siyaadaya. Markii hore ajarkii aad haysatay markaan dambuu ka ziyaado badan yahay. Maxaa yeelay dhibka ku soo gaaraya iyo dhibka lagu dhibahayo ayaa Ilaahay maqaam sare oo sare Ilaahay kugu geynaya. Waa inaad sabar marka la timaadaa. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sabarka oo ah dacwada dhibka kaa soo gaaraya waa inaad ku sabartaa oo dulqaadkeeda u lahaataa. Qofka qaraabada kole ah inuu qaraabo kugu kolo yahay ha uga xishoon inaad xumaanta kala hadashid. Saaxiibkaa hadduu qaldan yahay, saaxiibnimada ilaali, ha kaga xishoon ee u sheeg inuu qaldan yahay. Waalidka ku dhalay ee waajib ay kugu tahay inaad u baarinimo samaysid, hadday diin ahaan u qaldan yihiin waa xaaraam. Ilaahay ka baqa hooyo, Ilaahay ka baq aabba, Ilaahay ka cabso, ha u mujaamalayn. Aakhirada qofku mujaamalo ma gasho. Qofka oo loo reemagaaleeyo, loo afmacaaneeyo asagoo munkarkii ku sugan oo aan loo sheegin, ma ahan wax qofkaan aakhiradiisa anfacahay, ma ahan saaxiibnimada dhabta ah, ma ahan daacadnimada dhabta ah. Saaxiibnimada dhabta ah iyo daacadnimada dhabtahay waxay tahay qofka qaldan inaad tidhaahdo waa qaldan tahay, adoo u adeegsanaysid birifqi walliin, si jilicsan oo deggan oo naxariis ay ku jirto, asluub wanaagsan adoo ula hadlaysid. Ma ahan inaad caydid, ma ahan inaad aflagaadaysid, laakiin dariiqada u maraysid waa dariiqada ugu sahlan oo aa is leedahay qofkan warkaaga waa yeelayaa, hadalkaaguna waa ku soconaya. Laakiin marnaba ha u mujaamalayn. Aan u istaagno walaalayaal marka inaynu munkarka aynu ka hadalno. Munkarka waxaa ka mid ah Gabdhaheenna xijaab la'aan iyo xishood la'aan dariiqyada yaacahaya. Waxaa ka mid ah xaaraanta la cunahayo leylan wa nahaaran, oo ay ka mid tahay daroogooyinka waddanka la soo dhoobay oo ilmaheennii iyo bulshadeennii lagu baabi'inayo, lagu fasaadinayo. Waxaa ka mid ah ragga ka taajiraya kasab xaaraam ah, hadday tahay laaluush, hadday tahay qandaraasiyo been ah, hadday tahay waxyaalo kala duwan, xatooyo nuucyo kala duwan oo maanta wax loo boobahayo, munkarkay ka mid tahay. Hadday ka mid tahay khuraafaadka iyo bidcada, hadday ka mid tahay dhiigga muslimka oo la daadinayo, nuucii la doono ha lagu daadiyo oo xaqdarro ah, isagana inaynu ka hadalno oo bulshada aynu ka wacyigelinno waa waajib diini ah. Ilaahayna waa inagu badbaadinayaa. Qof kaste aqoontiisu intay la eg tahay waa inuu ku dadaalaa inuu bulshada wax ku kordhiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.